Alla Ilaahay, maantuu dabaaldega reer SSC Khaatumo xalaal yahay. Alla Ilaahay, maantuu xalaal yahay.
Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan.
Maanta haddii la iga yeelayo, adduunku hadduu maanta iga yeeli lahaa ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa maanta oo ah 6da bisha Abriil ha loo aqoonsado maalinta masayrka adduunka. Sababtu maxay tahay? Garowe iyo Hargeysa lagama seexan. Wixii masayrka u dhiman jiray, wixii masayrka u xanuunsan jiray, wixii xaasidnimadu lafaha ka gashay, wixii caqdigu lafaha ka gashay, intuba maanta waa ay barooranayaan. Xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse hadduusan Laascaanood tegin, wallahi intaasaa ka badan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo soo dhoweyn doonaa, waa la dilayaa, waa la dhagxaynayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamse Cabdi Barre, hadalkayga maanta qora, Xamse Cabdi Barre Laascaanood waxaa loogu soo dhoweyn doonaa taariikhdu Soomaali inta ay xasuusato si aan qof Soomaali ah loo soo dhoweyn abid ayaa loo soo dhoweyn doonaa. Ciiddaa dhaqaaqi doonta, ciiddaa dhaqaaqi doonta Laascaanood. Qof kasta ee reer SSC ah maalintaana wuxuu labada gacmood ku kala sidan doonaa calankii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calankii Khaatumo. Garowe iyo Hargeysa lagama seexan maanta, indhala isma gelin. Guul SSC Khaatumo, guul.
Cabdullaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaani ra-iisul wasaaraha mas-uul naga, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Wasaaraha baa mas-uul ka yahay maadaama adigu
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana?
Abba iska dhow.
Waa dhowaha.
Magacaana?
Nimco.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxa uu tagayaa Laascaanood, ka waran?
Laascaanood.
Uu tagayaa asbuucan gudihiisa. Marka adiga yaa soo dhaweynaysaa maashiisa Laascaanood?
Maxaa ka soo dhaweynaya? Ana qof meed qof nool baa lasoo dhaweeyaaye. Teeda kale, dadka oo Laascaano ku nool ama Mudug baa ku nool, waxba igama gelin Laascaano. Laakiinse markaa ra'yigayga su-aasha aa i weydiisa aan ka hadlo, waxa weeye dad shalay qof shalay ku dhahay meeshaa looma baahno baroor iyo qaylo looma baahna, inaa maanta u sacbatumatid oo u yeerato waa wax laga fiican yahay. Waa qodobka labaad. Hadday ka arkayaan inuu wax u qabanayana, shalay markuu dhiigooda daadanayo ama dhiicaankooda daadanayo buu wax u qaban lahaa. Maanta u maleemayo inuu wax u qabanayo. Qodobkaasaa kaa er. Wax kale oo muhiima iisha, qof mayda aniga su-aalihiisa ha ii weydiinin.
Qof meydaha oran, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Adigu kuma talaya?
Ma matalo, I don't care. Ani ima matalo.
Adigu kuma tala, maxaa?
Ani ima matalo, ani Saciid Cabdullaahi Deni baa imatala.
Xamse maxaa dhacay? Xamse kuma matala?
No, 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 ima matalo. Aan Saciid
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya aad wax bar.
Qof mayda hadda ilaa hadda igala hadlaysaa, waa qof nool hadda igala mahadis, kuwaana igaga sharaf badan ra-iisul wasaaraha aad sheegaysid. Mideeda kale, Saciid Cabdullaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaani ra-iisul wasaaraha mas-uul naga, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Ra'iisul wasaaraha baa mas-uul ka yahay maadaama adigu kuma
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana? Soo maaha?
Ha ha ha.
Ma isku dhiig ma nihin. Ani dhiiggayga waa O plus, si dhiiggiisa miyaa taqaanaa adu? Su-aasha ayaa.
Asna waa Daarood.
War Daarood ku diliya Daaroodka maqa cagdheer hadday wax taraysa waa hore wax tari laheede. Ay waxaasaa igu sheekeyna reerkaa dhan madaxa iga gelinine. Ra'iisul aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin.
Adiga ma soo dhaweynaysaa ra'iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood, ha ama maya?
War wasaarahaas ana hadda ka hadlaysa maba aqaani waa.
Xamse Barre wey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ma soo dhaweynaysaa Laascaanood?
Qofkii marxuumka ahaa bes aanu aqaanaa.
Haye.
War qof yow dheeraanta badan tooreyda iska aamusa, adugu loox baa ku dhale.
Gabadhan yartaa hal su-aal ii weydiiya. Waxaad ku tidhaahdaan Saciid Cabdulaahi Deni oo hooyada ay aabbaha waa dhaleen. Midda kale waxay tidhi an dhiiggayga waa O plus, ani dhiiggayga waa O plus ay tiri. Waxay tiri ra-iisul wasaare Xamse dhiiggiisa noocuu adi miyaad og tahay? Ayada miyay og tahay dhiigga Saciid Cabdulaahi Deni keeda hadduu O plus u yahay, kiisa inuu O minus u yahay mise AB plus mise AB minus inuu yahay? Iyada miyay taqaanaa mise A plus inuu yahay mise A minus inuu yahay? War miyay ka heesaa? Bal su-aasha ii weydiiya. Intaa markaan kaga soo tago, horta Garowe iyo waxaa weeye Hargeysa ilaa ay haddeertaan lagama ladin oo lagama jiifanin. Shacbiyaddii waxaa weeye reer Garowaada ugu daranba, kuwii reer Hargeyso xildhibaanadii kuwa meelaha ka qalqaalinaya unma ogiye. Shacbiyaddii ilaa haddeertaan wax microphone la dhex maray iyo wax waxaa weeye sida ay u qaylinayaan, waxaa weeye reer Garowe haddeertaan wax u qaylinaya maanan arkin. Bilaahi calaykum, Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa weeye dhawaaqa uu ku dhawaaqay safarka uu ku tegi doono Laascaanood waxa ay yacni soo iftiiminaysaa mise bidhaaminaysaa waxaa weeye shacbiyadda reer Garoowe iyo reer Hargeysa gebi ahaanba inay weligood dhakad ku jireen. Midda kale, ra-iisul wasaare dhan madax ku ah, wuxuu raba ha noqdo, suu raba ha ahaado, in yacni waxaa weeye sidaa aragtay qof shacaba inuu u caayo kolley qalad baan u arkaa. Waayo ninkaasi gabadhaas maanta isagaa Ilaahay subxana watacaala kasakow iyo dowladda federaalka ninka hadda hogaaminaya Xasan ninka laga soo tago isagaa mas-uul ka ah dalka Soomaaliyeed. Maanta booska uu ka matala cid walba way taqaanaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, Cagdheer waxaa weeye iyo inaad isku kala qaadqaadaan iyo waxaa weeye aad tidhaahdaan sheekada horta Daarood waa isla wada tihiine, meel ma kala jirtaan. Dowladda maanta cidday ka dhaqaaqi leedahay ee ka dhutinayso ee waxaa weeye maanta u jiifto waa la yaqaanaa cidday tahay, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyada federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmedow halkaa dhex fadhiyo. Cidday ka dhutinaysa cid kale maaha, sida runta ah ee saxda ah. Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoowe waa labada nin oo ku heshiiyey yani sanad walboo imaado iyo weliba doorasho walboo timaado iyo xukuumad walboo cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya u timaado inay boqno gooyaan. Waa rag u tashtay inay intay meel u fadhiistaan yani ummadda Soomaaliya inaysan midoobin. Wallahi ummadda Soomaliya maanta waxay ka midoobi lahadaa waxay tahay waa maamul goboleed. Weliba maamul goboleedyadu way kala yihiin, kuwa qaar way dhow yihiin, waa lasoo qaban karaa. Waxaa kamid ah Galmudug, waa lasoo qaban karaa, waxaa weeye sanado badan maysan jirsanin, gacanta lagu soo dhigi karaa. Hirshabelle waa lasoo qaban karaa, gacanta lagu soo dhigi karaa. Waxaa weeye Koonfur Galbeed ayada iska dhaaf, waaba yani ninkii Lafta Gareen ah isaga wuu taagay, wuxuu leeyahay ani mar walba ummadda Soomaaliya nabadeedaan rabaa. Laakiin markay timaado labada nin ee maanta waxaa weeye iyaga dhaxdoodii maanta Cagdheer iyo isku tilmaamayo iyo Majeertaan isku tilmaamayo, iyagaasaa maanta ay ka dhismi laadahay, dowladdana hore oga socon laadahay. Waa taqaanin dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisii waxa weeye yani kursigii markuu ku fadhiisanayay doorashadii waxa weeye 2012-kii markuu waxa weeye uu yani Sheekh Shariif waxa xilka kumeelgaarista laga qaadayay, waad ogeydeen Axmed Madoobe sidaa unbuu u joogay, Axmed Madoobe sidaa unbuu u joogay. Puntland oo reerka Majeertana maanta waxa weeye ay magacooda in badan yani waxa weye iyaga ay ku xardhadeenna sidaa unbay iyagana u taagnaayeen. Saciid Cabdullahi Deni shalay uu yimid, isagana wuxuu ku socdaa wadiiqo ay kulligood wada aaminsan yihiin. Daaroodka sooda waxay aaminsan yihiin dowladda inay tahay dowlad Hawiye, dowladda inay tahay dowlad aanan inay dhismato loo jeedin. Maalin dhaweyto markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in yacni wadahadal uu la yeesho maamul goboleedyada, yani shirarkii waxaa weeye uu meel walba u maray, dowladda Kenya waa tu u yimid uu kala hadlay Axmedoowe, meelo badan Imaaraadka uu u tegey, meelo badan uu tegey su yacni Deni uu kala soo hadlay, yani waxa maamul goboleedyadan laiskugu keeno. Ilaa ay haddeertaan cidda diidan in miiska wadahadalka la fadhiisto waa iyaga maanta. Iyagii dhexdooda inay maanta ka tolatay, iyaga dhexdooda ayay maanta ka tolatay in la yidhaahdo marxuum Cagdheere, in la yidhaahdo oo waxa weeye kii uu matalayena uu waxa weye Axmedoobe u yahay, kanna uu waxa weye halkaa u fadhiyo. Kolley waxaan u maleeyaa Daaroodka iyaga dhexdooda xitaa inay saa isku dulmiyaan unbaa banaanka timid. Dowladda federaalka Soomaaliya horta waxaan leeyahay guuli gobonimo. Meel walba maanta aan joogno annaga waxaan jecelnahay dowlad mideysan, shacabka u mideysan yihiin, ummadda Soomaaliyeed caamihi culamo ee mar walba u taagan yihiin, dowlad dhismata in la arko. Laakiin dowlad maamul goboleed ee ka dhaqaaqi ka dhutinayso annaga marnabo inaan aragno ma rabno. Waxaan leeyahay isku dhex milma safarkiiba hadduu intaa aragta keenay, bal ka warrama Ra-iisul Wasaare Xamse hadduu waxa weye maanta intuu meel soo istaago uu yidhaahdo waxa weeye Firdhiye, saacaddan laga bilaabo waxaa tihiin dad yacni aan u aqoonsanay inaad kamid tihiin waxa weye miiskooda hadalka, dad maanta soo fadhiistaan iyagana afkaartooda ka dhiiban karo. Bal ka warrama sidee noqon laheedeen? War muuqaalka inaan kusoo maraya siyaasadda inaan kalama rabin. Muuqaalka xigi intaa ku mid noqdeen muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisan aad baan u jeclaan lahaa.